Meeshaan markana iskugu keen dambaysay abaar badan ayaa jirta, soo ma? Haddana Ilaaha mahad iskale, barwaaqadan waa u jeediin. Ilaahay horta aan ku shukrina. Ilaahay baa barwaaqadaana sii. Ilaaha mahad iyo shukri iskale, Ilaaha mahad u celinaynaa. Sidii hore laynkuugu sheegay, ani waxqabadkii waxaan soo qaban horta intaan gelin weytaan. Hadda maanta wejigaa meeshaan ku joogno in wejigii marka laiskugu keen dambaysaanayn waa kalaanay, soo ma? Ya hadda weytaan oo midaysan oo halkoo eh ayaa inta jooga, soo ma? Markii kaambeyga waxay raba rufurufaas ka jirtay waa soo dhamaatay hadda, soo ma? Duqa Cali Fanax markii hore barsidaas kuma yimaa jirin, maantana waa ujeediin, soo ma? Marka weytaan kulli meeshaan waa joogaa. Marka aniga waxaan ii sheegayaa, walaalayaalow, weytaan haddaan ahnay, sidii hore laynkugu sheegay, weytaan Nairobi waa usu imaaday. Wixii siyaasa waa layska soo cafi, midoo hala noqdo ayaa la dheh. Idinkana saas waa tihiin, soo ma? Mid waa tihiin, soo ma? Waa cafiseen, soo ma? Ya waa lays cafi, midko hal yahay, soo ma? Marka duqo odiga oo Cali Fanax waxaan u sheegaa, telefoon qabashalaayadda hataa kuwii soo dhis waa ka calacalihayaan, adi kaligaa ma tihid. Marka ha u malaynin, ha u malaynin idinka ina soo dhisin intaan telefoon linkiiga qabanaynin. Telefoon waxaan u qabana waay, sababtiisana waan sheegayaa. Marka waana dadka kulli dadna waan ka qabtaa intiis Ilaahay iga waafaji. Marka walaalayaalow, saad noo soo dhaweyseen waa ku mahadsan tihiin. Maxaa yeelay haddaas idinka ahayn maanta anagana shaqadaan ma qabateen, meeshaana ma yimaadeen, soo ma? Marka Ilaaha mahad iskale, idinka shaqadii aas qabateen waa kii.